الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبابي الكرام، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay hooyada. Hooyada inay ku saabsanaatana waxaan u doorannay waxaa baryahan bulshada, baraha bulshada haystay. Ninku hooyada dhashay gurigiisa ma la noolaan kartaa, oo islaanta sodohda ay u tahay ma la noolaan kartaa? Doodo adag oo runtii dhiiri gelinaya caaqnimada iyo wiilash iyo hooyooyinkood in la kala geeyo. Barnaamijkaas sidaasuu daaran yahay. Dadka barnaamijkaa furay waxay fureen albaab ah waalidkiin, khaasatan hooyada caaqa ha lagu noqdo. Doodo adag baa ka dhacaya oo ay gabdhaha qaarkood leeyihiin ninka hooyadii hadday timaaddo gurigaygii inay timaaddo waa inay idan ay weydiisataa. Guriga wiilkeeda markay imaanayso waa inay idan weydiisataa, oo hooyada hadday imaanaysana hooyada inay idan weydiisato uma baahno, laakiin ninka hooyadii waa inay guriga wiilkeeda ay idan weydiisataa. Hooyadu ficlan waa mucjizo Ilaahay bini'aadmiguna u habeeyey, u hibeeyey, jannada labadeeda lugood la hoos dhigay. Yacni waad garanaysaan hooyo maalintii xinjir lagaa abuuray ilaa iyo maalintaas soo dhaafaysay, xaaladaha iyo waxay martay wax la soo koobi kara ma aha. Wallaca maalintay ahayd cunto kama degaynin, waxbay jaban waa loo keeni kama degayo, humqaaco, dhuubasho, dhaforradoo ku libdha, indhaha oo gata, xaaladdaasay martay. Kadib markaad bilood soo gaadhay ee uurkii kor u soo baxayna tallaabaday qaadi kari weyday. Iyadoo sidaas ah yo haddana waxay ku dadaalaysaa wax kastoo cunugga caloosheeda dhex jiifa wanaaggiisa ah inay ka shaqayso. Maalma hadday socotay 9 biloodna aad ku dhex galgalanaysay ood caloosheeda kolba dhinac ka duraysay, maalintii aad dhalanaysay noocay u ekayd xaaladdusi siday ahayd? Dhididkii ka dhacay, dhiiggii ka baxay, dhimashiya geeri ay dhimashiya nolol oy geeri u dhoweyd miyaa maanta la taagan yahay? Ruuxii sidaa ahaa, kii ay sidaa ku dhashay, gurigiisa ma iman kartaa? Halkaasaa la maraya miyaa? Abaaldarrada meeshii ugu dambaysay, diinla'aan meeshii ugu dambaysay, damiir xuma meeshii ugu dambaysay, wax kastoo xun wixii ugu xumaan badnaa inay maanta hooyo laga doodo, halkaasay Soomaali maraysaa. In hooyo la isweydiiyo, hooyadu dahab, luul, dheeman, dheef adduunka jirtoo dhan bay ka qiimo badan tahay, wax loo dhigana lama helayo. Waa geed hadhce ah oo la hoos hadhsado, waa hooy janno. Ninkii hooyadii ay nooshahay ee maanta hooygaa jannada uu ka baylo how balaayo iyo baas baa kuu soo xarooday. Nabigeennana sala allahu calayh waaalih wasalam iyo Jabiirra aamiin bay isu dhaheen oo way habaareen ninkii labadiisa waalid intuu soo gaadho aan baarnimadooda janno ku gelin, naarta Allaha ku fogayuu Jibriil yidhi, nabiguna aamiin buu u yidhi. Naagaha la qabo, carruurta la dhalay, bacda xaqi illaahi wa xaqi rasuulihi, hooyo wax u dhigma ma jiro abadan abadan. Naagtu hadday kallifto inay hooyada guriga ay u diiddo, xaqa hooyadu wuxuu yahay inay naagtu iska tagto. Sax, ruuxa dumarkee kula nool Ilaahay xuquuq buu kuu saaray, xuquuqdeeda xadgudub ha ku samaynin. Sida ay xaq kuugu leedahay xaqeeda ugu gud, adiguna xaq baad ku leedahay. Waalidkeed tixgeli oo daryeel oo danee, iyadana xaqa lagu leeyahay waa inay waalidka danayso oy daryeesho oy sida waalidkeed ula dhaqanto. Laakiin waalidkaa fogee, meelaha waalidka lagu xanaaneygee, hooyadayna hoostaan soo gashan, damiirlaa waa arrintaa yeela. Dad baa ka doodayoo leh gabadho hadday fikirkeeda cabbirtay oo tiri ani islaantu ilama noolaan karta, gurigaygaa dumaya. Warkan damiirlaawahow, adu maxaa tahay? Xaggeedsa ka timid? Soo ma garanayso maalintaas soo dhaafaysay xiidmayaasheeda iyo nolosheedu inay ahayd geeri mid u dhow? Waa la yaab. Hooyadu raaxo adduunka la haysto oo ka qiimo badan hooyo ma jirto. Nololna hooyo la'aan nololna ma jirto. Waxaad garanaysaan dadka rajooba oo hooyadu ka dhimato, reerkaasi wuu kala firdhaa, isma haysto. Hadduu aabbuu dhinto hooyadu nooshahay, reerkuu iska xidhnaanayaa.
Li'anna xadhigga ummadda isku xidhaya waa hooyada. Laakiin maalinta hooyo la waayo, dadkaas isma abtirir unbaa isu keena, waxba isuma ay aha. Laakiin intay hooyo nooshahay, xadhig isu suran ummaddii weeyaan. Cunuga rajayga wuu ka dhafoorxun yahay ka hooyadii ay hooyadii nooshahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay dhunkashadii, madax salaaxii, dhaashintii, qurxintii, wixii oo dhan buu leeyahay ninka hooyadii dhimato. Laakiin aabbuhu hadduu dhinto, dhib damba kastaba ha soo gaadhee, awlaaddaas ilaa xaddi maa waa isaysan weyna noolaan, qiimi iyo qaayana way yeelanayaan. Laakiin ruux haddii hooyadii dhimato, waa dhorfogle, waa uskagle, waa wasakhle, meesha ugu liita, li'anna dhinac bay dhaxan ka soo gashay ama isagii oo dhan bay dhaxan gashay, dadnimadiisu aad bay u liidan. Hooyadu waxa weeyaan waa shay qaali ah. Hooyadu markay ku dhashay, wax alla wixii dhibee soo maray waxay ku ilowday markay ku milicsatay oo adoo dhinaceeda yaalla intay gacanta kuu soo qabatay, ay dhinacaaga isu soo leexisay, naaska afka ay kuu gelisay, yay dhib oo dhan ay ku hilmaantay. Aduu maanta markaad ay gaadhay meeshii aad shalay ahayd, miyaad tuuraysaa abaallaawa? Miyaa tahay goorah Ilaahay miyayna ka yaabayn? Miyaan tuuray maanta? Imise hooyooyin baa ilmadu ka qabanaysaa? Imise hooyo yaa 10 shilin wax u tuura ayla? Imise hooyo yaa habaarna aan kuu quudhaynin, hagrasho oo dhanna aad ku idlaysay adugu? Waa wax la yaab leh. Hooyadu qadarkeeda iyo sharafteeda lacag iyo adduunkao dhan laguma soo goobi karo, way ka qiimo badan tahay. Makaanadeeda iyo meesha ay taagantahay aad buu u sarreeyaa. Waxaa weeyaan wax kasta oo dhib oo soo gaadha cidna uma sheegato, iyada waxaa han u ah iyo hadaf awlaaddaasi inay noqdaan dadka kuwa ugu fiican oo qayrkood ay ka fiicnaadaan. Intaasay raadinaysaa. Hooyadu hoggaamiyeyaasha iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta ta dhashay waa hooyo. Gabdhaha quruxda badan ee dhabannadoodu shuban yihiin ta dhashay waa hooyo. Hooyadii noocaas ma mudno in maanta dood la geliyo oo la yidhaahdo hooyadaa gurigaaga ma ku noolaan karta. Bal waxaan isleeyahay haddii adilada loo bandhigo dadka hooyada dood gelinaya, axaadiidta iyo adiladay ka hor imanayaan, gaalnimo ina u sababtana waa khatar. Gaalnimo islaamnimo ka bax ina u sababto yaa khatara, maanna adiladu waxay si dhammaystiran inoo faraysaa labada waalid inaan xuquuqdooda aad u ilaalinno. Hooyadu ducadeedu albaabada samada ee ruuxi, hadalkeedu iyadoo jilicsan yahay, haddana ducada hooyadu ducayso albaabada samadu ruuxi. Wallaahi wabillaahi watallaahi, inta shahaado ah haddaad wadato oo PhD iyo takhasuska ugu fiican aad wadato, laakiin habaar waalid aad qabto, inaada adduunyada meel la aada gaadhin abadan. Adoon hal shay wadanin, haddaad laba waalid ducadood wadato, albaabadoo dhan baa kuu furan. War ninka ay islaamuhu doodda gelinayaanow, ay leeyihiin hooyadaa ilama noolaanaysow, baraka la'aan baa kugu dhacday. Awlaaddaadu baraka ma yeelanayso, adduunyadaadu baraka ma yeelanayso, aakhira la'aana way kuu sababayaan inaan laga digtoonaado. Hooyadu waa aas-aaska iyo jiritaanka kownkan, li'anna hooyo la'aan cunug ma dhasheen. Idan ruuxii noocaas ahaa ixsaankiisa in maanta la hilmaamo oo dood la geliyo waa cajiib. Hooyadu nafteeday dulmin si aad adugu u raaxaysato, aday kuu garsoori, iyadu waa isdulmin. Adoo iyadoo gaajaysan bay adig ku dhargin, iyadoo xanuunsan bay xanuunkaaga xanuunkeedii ku iloobay, caawo dhan kuu soo jeedi. Markaad danqato way ayadaa kaa xanuun badan, markay dhafoorxmo kuu aragto way kaa sii xag jirtaa, waa oynaysaa. Ma ruuxaasaa Ilahay baan idinku dhaariya maanta meel wax la barbardhiga jira adduunkan? Abadan ma uu jiro. Hooyada xaqeedu mid la dhaylalsan kara ma aha. Dhabta hooyadu barkin la barkeedo tan adduunka ugu jilicsan ee ugu macaan weeyaan. Dhabarkeedu imisku musqul ku ahaa, dhabteedu imise musqul ku ahayd. Sidan aad tahay sideed ku soo gaadhay? Noocaan aad u egtay sideed ku soo gaadhay? Aabbuhu waa wasiirka arrimaha dibadda, dibadda ku soo shaqeeya, laakiin inaad sidan noqoto, sidan u qurux badnaato, yaa halkan ku soo gaadhsiiyey? Yaa kuu qabeeyey? Yaa wasaq oo dhan kaa ilaaliyey? Yaa si kasta kuu ilaaliyey? Innaha alum, waa hooyada. Aan isoo dega adilada sharciga anoo dul maraya uun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal u fiirsa adilada siday waalidka u qiimeeyeen: Waid akhadnaa miihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah. Reer bani Israa'iil baan ahaan waxaanu ka qaadnay inaysan Ilaahay waxaan ahayn ayna caabudin. Maxaa ku xiga cibaadada Ilaahay? Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ha loo samafalo. Ilaahay aad kale wuxuu ku leeyahy: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Alla caabuda, xaqiisana makhluuq ha la wadaajinina. Laba waa amar iyo nahyi. Waxaa la yidhi Ilaahay keligii caabuda.
Xaqiisana makhluuqa la wadaajinina. Maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna waxaa loo samafala. Xaqii Ilaahay baa waxaa la soo raaciyay labada waalid xaqoodii. Akhilmuslim, xaqa Ilaahay intuu la eg yahay, innahu aladii khalaqak, laakiin yuu kugu dhex abuuray, innaha alum. Iskamaad iman adoo iska socda, maada soo degin. Saddex mugdi baad ku jirtay, mandheer baad ku duduubnayd, bannaankaa timid, waa lagu dhaasho, waa lagu nashnaashay, maryaa lagugu qabtay. Waxaad ahayd iyo sidaad ahayd bal dib ugu fiirso. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana. Kaalay yidhi Ilaahay, wixii Ilahay idinka xaaraam yeela aan idin akhriyo, aan idinku dul akhriyo. Laa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay xaqiisa makhluuqaan la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna wanaag u sameeya. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu amray, wuxuu xukumay, wuxuu dardaarmay inaad waxaan isaga ahayn aydaa caabudun. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaad wanaag u samaysaan. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Labada waalid midkood hadday kugu agweynaadaan ama midkood uu kugu agwaayeelo, falaa taqul lahumaa uff, kelima dhibta oo dareenkooda wax yar dhibta ha dhihin. Ah haddaad tidhaa caaq baa tahay. Ah waalidka haddaad ah tidhaahdo caaq baa tahay. Haddaad qalbiga ka dhisato caaq baa tahay. Haddaad ka xanuunsato noloshoodoo tidhaa Ilahay muu iga asturo caaq baa tahay. War adagoo inta la eg baa waxay rabtaa hooyo inaad sii noolaato, adoo 70 jir ay rabtaa inaad sii noolaato oo sii jirto ooy ka walbahaaraysaa xanuunkaaga. Limaada aad u dadejisanaysaa nolosha geerideeda? Maxaad aabba geeridiisa u dadejisanaysaa? Waa janno iyo albaab janno oo kuu furane, maad albaabka ka faa'iidaysatid intaad iska xidhayso. Uffin lakumaa walaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Hadalkana ha ku gulguulin, ma ay mudno. Magaca iyo ereyga ugu fiican eed waalidka kula hadli karaysa adeegso. Maamadan iyo musaygan iyo innahaa kalimatu cuquuqin. Maamo iyo musay waa kelimatu caaq. Wallaahi inay kelimatulcuquuq tahay. Musaygan iyo maamada waa kelimatulcuquuq, li'anna kaama ay muddo musay iyo maamo midna kaama mudno, wax ka qiimo badan bay kaa mudan yihiin. Walaa tanhurhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hadal aad u macaan oo aad u fiican labada waalid ku dheh. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabka naxariista u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidaa Ilaah u naxariiso sidii anoo yar ay ii soo rabaayeeyeen. Allahuma arxamhumaa. Nabiyullaahi Ciisa muxuu yidhi? Qaala inii Cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wazakaati wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu Ilaahay iga yeelay mid waalidadii baarri u ah, ku caasi hooyadii ku ayaan daran oo hooyadii caasiyeen maaha, ninka waalidkii caasiya waa ayaan darane. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Dadkii waxaan u dardaarmay labada waalid inay wanaag u sameeyaan, laakiin labada waalid wanaagga waxaad ugu samayn intayna macsiyo shirki aysan ku amrin. Hadday ku amraan shirki iyo xumaan kuma adeecaysid, laakiin wa saaxibumaa fi dunyaa macruufa. Inta adduunka joogaan iyagoo mushrikiin aad wanaag u samayn. Intay adduunka joogaan iyagoo mushrikiin aad wanaag u samayn, hadday doonaan mushrikiinba ha ahaadaan. Qur'aanku wuxuu aad uga hadlay labada waalid iyo hooyada gaar ahaan culayska ay marayso. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Insaanka waxaan u dardaaran labada waalid wanaag inuu sameeyaan. Xamalatu Ummu wahnan calaa wahnin. Hooyadii dacfi dacfi ka dambeeyay ku xambaartay uurkiisii iyo xamligiisii iyo guritaankiisii 2 sana isku qaadateen. Markaasaa Ilahi wuxu uhi: anishkur lii waliwaalidayk. Igu shukri nicmadaan kuu galay, ku shukri, labadii ku dhashana u mahad celi, li'annahuma asababaani laka fii hadihi addunya. Adduunyada inaad timaadda iyagaa sabab kuugaa, iskamaad imanin. Hadday marsidaada wixii ugu weynaa ee bini aadmi kuu geli lahaa bay kuu galeen oo sabab bay kugu noqdeen inaad jirtee, u mahad celi. Nabiyullaahi Ibraahim baarinimada wiilkiisa u fiirso. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa.
Wiilkayga, waxaan arkaa, waxaan ku riyooday anoo ku goyracaya, bal waxay kula tahay sheeg. Yaa abati ifcal maa tu'mar. Aabba, waxa lagu amray samee. Waa wiil baarinimada fe oo muxuu yahay waxa la amray? Waa inuu gowraco. Wuxuu oggolaaday baarinimo meeshuu ka gaadhay inuu aabbihii gowraco, kamuusan hadlin. Adi waalidka xaguu ku taagan yahay? Hooyadaa halkay kugu taagan tahay? Baarinimadeedu halkay kugu taagan tahay? Ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. In sha Allahu tacala waxaad arki doontaa anoo kuwa saabiriinta ka mid ah. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Dhinac dhinacuu u seexday Nabiyullahi Ismaaciil si loo gowraco oo ah warkii aabbihii loo fuliyo. Dhinac buu u seexday. U fiirso, baarinimo ka dambaysa miyaad garanaysaa? Waa maya. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu kurhan wawadcathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra. Nabiyullaahi Muuse hooyadu aadaad garanaysaan, markay webiga ku tuurtay qalbigeedu uu degi waayo. Waa hooyo, maanta wax yar hadduu ku soo gaadho ma degayso, way walwali, cunta kama degayso, indhaysuma keenayso, dhawqii soo yeedhaba waxay dhihi, way kula soo hadli, maxaa jira? Adoo nin weyn oo 70 jir ay waxay dhegta u taagan tahay, tolowma waxbaa ku dhacay? Adna waxaad rabtaa inay dhimato ay ku dhaafto. Ma sidaasa abaalku? Gabdhaha la qabow, kuwa leh aniga hooyadii waa inay idinka daba, waa inayna gurigayga imaninow, ninkan isagoo susuuban oo qurux badan oo barbaaraad aragtaye tii sidan ka soo dhigtayba waxaa kaga xaqnimo badan tahay ruux kastoo adduunkan jooga bacda xaq illaahi wa xaqi rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam. Idinkaa ku habboon haddii mafsadada iyo maslaxada markii la isbarbar dhigo, haddii waalidada in la caydhiyo ay noqoto, waxaa xaq u leh inay naagta la caydhiyo o la yidhaho kaco, meeshaa tegaysa iska aad, intii hooyo ay dhibtoon lahayd. Hada huwa alxaq. Waana fikir loo soo dhiibay oo reer galbeed iyo reer bari ay u soo dhiibeenoo lagu furay albaab caaqnimo, lana rabo in la inagu baabi'iyo oo sida reer galbeedku ay yihiin aan noqonno, sida reer barigu ay yihiin aan noqonno, oo waalidkii iyo awlaaddii la kala diro. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Qalbigeeda oo dhan ba faariq noqday. Inay iska dhawaaqdo tidhaahdo anaa wiilka dhalay ku sigatay, yacni walbahaarkiiyo xanuunka qabtay hooyadaas. Axaadiidta haddaan wax yar ka soo qaadanno isagoon waqtigu inoo saamaxaynin, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh waali wasalam, xadiidka Abu Hurayre, ruux la dhalay waalidkii umaba abaalgudi karaba. Laa yajzii waladun waalidah abadan. Ruux la dhalay ruuxii dhalay umaba abaalgudi kara, ha ku daalin. Hal arrin unbaad ugu abaalgudi kartaa: waalidkaa oo addoon oo la addoonsanayo oo la haystay intaad aragto ood soo gadood lacag ka bixisa inaad xorayso, intaasaa abaalkiisa aad ku gudi kartaa. Adduunka wax kastoo samaysa maya. Ninbaa hooyadii dhabarka meel fog kaga soo qaaday Yaman, kaasuu Kacbada la dawaafay ilaa Yaman, ilaa Kacbaduu dhabar ku soo waday. Isagoo Kacbada la dawaafaya yaa Ibnu Cumar buu arkay. Kaasaa wuxu uhi, Ibnu Cumarow, hooyada inaan xaqeedii guda ma u malayn? Kaasuu yidhi maya. Xitaa xanuun yar oo foosha ah, hal mar oo nabar fooleed uu qabtay, wax kasta oo samayso, nabar fooleed oo qabtay xitaa ma dhan uu yidhi, wax kastoo baarrinimo ood u samayso. Fooshu maxay tahay? Dhimbil bay ka daran tahay, wax kastay ka xanuun badan tahay, waad ogsoon tihiin. Hal nabar fooleed oo hooyadaa qabtay adduunka intaad ku noosha haddaad dhabarka ku waddo ma gudi karaysid buu yidhi, laakiin inaad baaritaankaaga maqraati kici. Idan xadiid kale nebigu wuxuu sala allahu calayh waaalih wasalam, nin baa u yimid isagoo inuu hijroodo kula ballantamaya. Kaasaa wuxuu yidhi, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Haa, way nool yihiin, oo welibana waxaan ka soo tegay iyagoo oynaya oo ambabaxayga ka oynaya. Nebigu wuxuu idhi, ku noqo iyaga, iyaga ku noqo, kana qosli. Labada waalid sidaad uga oysa uga qosli. War imisaa waalid laga oohiyey? War imisay hooye ilmadu ka qubanaysa? War imisaa aabba dhafoorra haysta? War Ilaah baan idinku dhaariya, xaggeen maraynaa, meesheen maraynaa? War dadkan aan diin la'aanta aan ku wada barbaarinay een diintii ka fogaynay, ma u malaynaysaan waalidii xaqii intay gartaan naxariistii laga rabay walad inay ku imanayo? Way yartahay inay ka timaado, wallahu almustacaan. Nebigu wuxuu idhi, salaaddaan gelayaa anoo inaan salaadda dheereeyo raba, markaasaan cunug oohintii maqlayaa, salaaddii baan soo gaabinayaa. Waxaan ogahay xanuunka ay hooyadu dareemaysa markay oohinta cunuga maqasho. Maxaa ku dhaca cunugu markuu in yidhaahdo uu hadaaqayo? Bilaahi calaykum, cunug hadaaqaya iyo hooyadu la sheekaysan, waxaas dheh, waxaasuu yidhi, way la sheekaysan.
Way u dhoolla caddayn, way badboosiin, alla wuu qoslay, alla waxaasuu yidhi, wuu hadaaqayaa. Ogow, ma dareemayso wax dhiba, kama dareemayso. Adna maanta dhib baad iyada ka dareemaysaa, culays baad ka dareemaysaa, culays baad ka dareemaysaa. Inay ku nool noqotaa miyaa? Inay gurigaa ku noolaato islaantaada ood u danaynaysaa miyaa? Carruurtaada ood u danaynaysaa miyaa? Wallaahi waddo xun baan haynaa, meel xun baan ku foorarsannay, meel aynaa ka soo waqsanayna baan ku soconnaa. Hor hooyadu maaha wax la barbiri karo ma uu jiro. Bal waxaad ogaataa adigii iyo waxaad leedahayba waalidkaabaa iska leh. Anta wa maaluka liabiik, adigii xoolahaagaba aabbahabaa iska leh. Wax alla waxaad leedahay iyo adigaba waalidkaabaa ku leh. Kuwii alla sabab kaaga dhigay inaad naag ajnabi ah oo isu kinkeenay caqdu nikaax, inaad maanta dood la geliyo o la yidhaha hooyada mayla noolaan karta ma islama noolaan karto, doqon caqlilaawo oon damiir lahayn oon dadnima baaqi ku ahayn yaa arrintaa intuu u dhug raariciyo run moodo iyo hooyadii iyo waalidkii inuu fogeeya laga yaabaa. Bal xukumkooda dadkaas ka dooday xitaa sharcan haddii loo bandhigo adiladana ay ka hor imanayaan. Adilada ayagoo garanaya hadday fikir iyo caqli ay leeyihin kaga hor yimaadiinna, hadde ninkii aayad qur-aanka, xaraf qur-aanka ka mid ah beeniya wuu ku gaaloobayaa. Khatar bay ku sugan yihiin marka dadkaas Ilaahay u tooba keenaan. Nimanka idaacadaha iyo telefishinada, nimanka mashruucaa furayna, albaab fasaad oo aad u khatar badan baad furteen. Ilahay uga tooba keena, kana cudurdaarta, hooyooyinkana u cudurdaarta. Welibana telefishinada barnaamijkaa furay. Nabiga sala allahu calayh waali wasalam nin baa u yimid, kaasi wuu yidhi dadka inaan la saaxiibayo oon saaxiibadooda wanaajiyo yaa iigu xaqnimo badan? Nabigu wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xiga? Mar labaad hooyada. Yaa ku xiga? Mar saddexaad hooyada. Yaa ku xiga? Markii afraad baa la yidhi aabbaha. Hooyadu waa taaj madaxa saaran, waa dahab, bal dahab way ka qaalisan tahay, wax kastoo qaalay ka qaalisan tahay. Hooyadu waa qalbigaaga, hooyadu waa indhahaaga, hooyadu waa lugahaaga, hooyadu waa noloshaada. Hooyada wax loo dhiga ma leh, wax loo dhaafo ma leh. Awlaad iyo naag iyo xoolo hooyadaa ka qiimo badan. Ummuka, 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 mas'alo sahlan ma aha, mas'alo fududna ma aha. Nin baa nebiga u yimid, kaasi wuxuu yidhi nabigow, waxaan rabaa in jihaadkaan isku qoray, inaan jihaadka u baxaan rabaa oon ajri sidaa ku raadsado. Kaasuu labadii ku dhashay ma nool yihiin? Haa. Labadooda u baaranimo samee. Mar labaad buu dhinaca kala yimid, sidii buu ku yidhi labadii ku dhashay ma nool yihiin? Haa. U baarinimo samee. Markii saddexaad baa nabigu wuxuu ku yidhi wayxaka ilzam rijlayha fatama aljanna. War janno iyo ajir uun sooma raadinayso, war hooyada lugaheeda laazim, halkaasay jannada ku jirtaayo. War Ilaah baan kugu dhaariyaa, ma naag caqdu nikaax isukinkeena aad janno ku beddelatay oo aakhiro waxay noqonaysaa aan la garanayn, ma jannaad ku beddelatay naag aad qabto? Nacam, ilaan xaaladdu waa sidaa. Markaad hooyadaa aad dar yeeli weydo, naag aad shahwo ku gudanaysaa waxaad ku beddelatay jannadii Ilaahay kugu talagalay inay albaabkeedu ku furaado oo albaabkii jannadaas ka xidhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleu nabigu wuxuu ku leeyahay ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay wuxuu idinka xaaraam yeelay hooyooyinka inaad caaq ku noqotaan. U fiirso, aabba lama dhihin, hooyooyinka inaad caaq ku noqotaan. Naa gabadh yahay markaad leedahay hooyadii ana waa ila joogaysaa, oo kan hooyadii isagu mudoqoma markaad leedahay hooyadii anna waa ila jooga hoostaan soo gashan, kanna hooyadii gurigay burburina waa inay meel kala tagto. Haa, doqon oo dhan arrintaasu run moodi doonaa. Kaasaa hooyooyin badan la dhihi gurigaad burburin. Laakiin waxaan u malay raggu intaa waa ka caqli badan yihiine, tawarkaa tidhi unbaa tegi doontaa haddayna ka tooba keenin. Waana waajib diini ah. Xadiidkanaana kuu caddaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiidkii Miqdaad binu Macdi Karib, Ilaahay wuxuu idin dardaarmay hooyooyinkiin, Ilaahay wuxuu idin dardaarmay hooyooyinkiin, Ilaahay wuxuu idin dardaarmay hooyooyinkiin saddex jeer. Markii afraad buu yidhi Ilahay wuxuu idin dardaarmay aabbayaalkiin inaad wanaag u samaysaan, macnaha iyo Ilahay wuxuu idin dardaarmay dadka siday xigaal ahaan idinku kala dhow yihiin inaad wanaagga ugu samaysaan. Abi Darin radia allaahu canhu yaa nin baa waxay hooyadii odhan jirtay guurso, war guurso, war guurso. Wuu guursaday. Markuu guursaday yee naagtii malaha way yar fahmi weyda, waa hooye waxbaa u soo baxay. Kaasaa waxay tihi war iska fur naagtan. Way ku yar adkaatay. Abidar buu u tago, wuxuu idhi Abidarow, hooyaday guurso guurso in badan ilahayd, markaan guursadayna waxay leedahay naagtii iska fur. Abidar wuxuu yidhi anu wax kale ama fur ama ha furin kuma odhanayee, laakiin xadiid aan rasuulka ka maqlaan kuu sheegaye, xadiidkaas adigu un go'aan ka qaado Oo maxaan xadiid ka maqlay? Waa maxay buu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada midka ugu dhexdhexeeya weeyaan. Waa waalidka, u fiirso, awsatu abwaabi aljanna, albaabada jannada midka ugu dhexdhexeeya weeyaan. Fa in shita fa adic dalika albaab, haddaad doonta albaabkaas iska baylihi oo iska xidh, aw ixfadhu, ama ilaasho. Ninkii intuu aayar noqday yuu gabadhii aayar iska furay, la'anna albaab janna iskama xidhi karayo, wakhtigoon ii saamaxaynin. Waxaan jeclaan lahaa cuquubada ka dhalata labada waalid oo caqli u noqdo ilaa 10 qodob ah inaan sardiyo, laakiin wakhtigaan ii saamaxaynin. Si doonaba ha ahaatee, qayle dhaantaydu waxay tahay social media waa ina baabi'iyey, TikTok baa ina baabi'iyey, oo YouTube baa ina baabi'iyey, oo Facebook baa ina baabi'iyey, oo Instagram baa ina baabi'iyey, oo Telegram baa ina baabi'iyey, oo noocyada kala duwan ee miidiyahoo dhan baa ina baabi'iyey. Meel adag baan maraynaa. Hadda waxay soo gaadhay in hooyo laga doodo. Baaqaygu wuxuu yahay, nin kastoo hooyadii ay nooshahayow, hooy jannaad haysataaye, haweenaydaa qabta hadday damcday inay hooyadaa ay kaa fogayso, iyada iska fogee, iyada iska fogey. Siduu ninkan ba yeelay, intuu noqday yo aayar islaantii furay. Yaan hooyada waxba la barbardhigin. Gabdhaha la qabiyo dumarka la qabana waxaan leeyahay, sidaad u jecesha hooyadaa in la ixtiraamo, ninkuu jecel yahay in hooyadii la ixtiraamee, labada waalid waa laba waalida, si midaysan ha loola dhaqmo. Dadka miidiyaha iyo telefishinada barnaamijkan ka soo daayayow, khatar iyo albaab khatar aad ummadda ku furteene, ummadda Ilaahayna u tooba keena, ummaddana albaabka ugu cudurdaarta. Gabdhihii miidiyaha ka hadlayey ee lahaa hooyadii waa inuu meel kala geeyo, hooyadii waa inaan guriga ku noolaaninow, caaq baa tahay oo ninkaaga xaqiisii maad gudin oo waa dayacday, li'anna haddaad hooyadii fogaysay, isagana waad fogaysay. Waxaan leeyahay idinkuna ka tooba keena arrintaas. Waalidka markastood wanaag u samaysana, khayr iyo wanaag baad kala Kulmiye. Waalidka labadaba ha loo dadaala, gaar ahaan hooyadu madaxay saaranta, hooyada ha loo dadaalo, wax loo dhigana ma jiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi qulubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma salli cala muxamedi wcala aali muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala muxamedi wcala ali muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Axbaab ilkiraam, dad walaalaha waxay soo sheeganayaan culays haysta, Ilaahay culayska ha ka qaado. Maama waxay leedahay wiil bay gaala iga dhabaan, giilkaas Ilaahay gaaladaa dhibkiisa Allah ha ka furdaamiyo, Ilaahay si dhib yar dhibkooda uga furdaamiyo. Muslimiintana ruux kasta meesha kurba ka haysato kurbada Allah ka faydo, wixii dayn lagu leeyahay daynta Allah ka bixiyo, waxay awlaad iska yihiin awlaadda Allah u islaaxiyo, ruuxa awlaad la'aan awlaad barakaysan Allaha siiyo, roobka iyo madarka Allah isu soo keen raaciyo. Ilaahay ummaddan dad maslaxadooda ka taliya oo dantooda ka taliya oo diintooda ka taliya oo dunyadooda ka taliya oo mas-uuliyiin ah oo diinta Ilaahay daneeya dadkana daneeya Allaha madaxa inooga dhigo. Wixii shar iyo dhib iyo ummadda oo uu fogeeya qorshe u yahayna Allaha naga sarfiyo. Ilaahay dad saalixiina oo wanaagsan oo ummaddan wanaaggooda ka shaqeeya oo khayrka ka shaqeeya oo meesha wanaaggooda uu yahay marya, Allaha ummadda ha u yasiro. Wixii waxaan ahayn waxaan ahayn watana Allah ummadda ha ka sarfiyo, ku khayr badanna Allah ku bedelo. Wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasalam.